Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba caalamka iga daawanaysiin, habeen wanaagsan. Caawa waxaan wadaa warar badan oo kala duwan oo khatar badan oo ku kala saabsan dagaalkii ka socda Bariga Dhexe u dhexeeyey Israa'iil iyo Maraykanka iyo Iiraan, iyo waxaan wadaa war kaloo khatar badan ku saabsan mise ciwaanka ka aragteen, Ruushka iyo Faransiiska. Waana waxaan ku bilowgeynaa warkaas oo ku saabsan Yurub. Maantadan madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen ciidamadiisa, yani Faransiiska gacanta ku dhigeen markab shidaal oo Ruushka lahaay, markab shidaal siday oo Ruushka leeyahay. Video qad kasoo dhigeen iyadoo markab korkiisa kusoo daadanayo ciidamada Faransiis. Runtii tilaabadan waa tilaabo aada u khatar badan oo ku tusaysa Yurubiyaanka markaana isku diyaarinayaan dagaal weyn inay la galaan Ruushka. Saa waad ognahay, Ruushka shidaalkiisa cunqabateyna saaran. Inta badan Ruushka marka si qarsoodi uu shidaalkiisa ku gada, maraakiibta qarsoodida inta badan waa loola dirira, Yurubiyaanka dhan waa la diriraan, Maraykanka la diriro, laakiin gaar ahaan Faransiiska, Ingiriiska belihii lasoo dhaafo o dhan maraakiib badan oo Ruushka leeyahay qafaalanayo. Hadda markabka maanta Faransiiska sheegay Ruushka lahaay, shidaal badana saarnaay, ciidamo kusoo daadin korkiisa, wuuna qafaashtay. Waa arkaynaa Ruushka wuxuu ku jawaabo, hadduu arrintan xoqon doono iyo hadduu tilaabo ciidan ku jawaab doono. Taas waa dhanka Yurub. Dhanka kale waxaan gudagelaynaa Bariga Dhexe oo xaaladiisa runtii aada u cakiran tahay oo dadka adduunka dhan runtii ku yaabeen meeshan wax ka socdo. Musalsalkan oo u dhexeeya saddexdan dal ama saddexdan actor, actarada musalsalka jaraayo, Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil. Dadka adduunka oo ku daalay saddexdan dal. Hadda maantadan saakadan waa la soo kacay, waxaa lagu soo kacay Iiraan oo gantaalo ku tuurtay dalka Kuwait. Kuwait xero ku taalo Maraykanka leeyahay ee Iiraan maantadan garaacday. Iiraan waxay dhahday: "Anan xalay aan garaacay, Maraykan ay garaacay, anina waa aarsanaya." Hoosh saasay ahayd. Haddana waa la joogo maanta duhurtii shalay ilaa iyo maantadan ku Israa'iil duulaan ballaaran waxay ka waday Lubnaan, gaar ahaan koonfurta Lubnaan. Maantadan Netanyahu amar wuxuu ku bixiyey ciidamada Israa'iil siiyey inay garaacaan oo bartilmaameysadaan caasimadda Lubnaan, Bayruut. Iyadoo hoosh saasta dadka adduunkana maanta way sugayaan Bayruut in la garaaco oo de duulaan weyn lagu soo qaada mugti, saasuu Netanyahu sheegay. Dadkii xataa Lubnaaniyiinta oo degnaayeen Bayruut waa qaxeen, gaariyaalay kaxaysteen, waa ka carareen magaalada, waa baneeyeen xaafadda. Xaafad jirta loola magaceeda Adaaxiya Januubiya, waa xaafad ku taal Bayruut. Waxaa degaan nimanka ilaahay Xisbullah oo Israa'iil la diriirto. Xaafadaas dadka qaxiyeen. Marka iyadoo hoosh saas tahay oo la dhahayo caawadan ilaa galabtan duqeyn balaarana bilow doonta Israa'iil oo Bayruut meel kamid a tirtir doontaa caasimadda Lubnaan, Iiraaniyiinta maanta soo hadleen. Ni waa arrinta aniga yaab leh runtii. Caawadan fariin oo culus waxay u direen Israa'iiliyiinta. Waxay u dhaheen: "Haddaad duqaysiin oo bartilmaamaysatiin Bayruut, caasimadda Lubnaan, ogaada oo isku diyaariya inaad ka qaxdiin waqooyi Israa'iil." Waxay ka wadaa yani duqeynta iyo gantaaladii habeenkii makeup u marinaya Israa'iil aad dib u bilaabeynaa oo dagaalka noo soo noqonayo. Haddaad taabatiin Lubnaan caasimadeeda, waani garaacaynaa, waani duqeynaynaa. Si toos caawa Iiraaniyiinta wax mareebanin hadalkaasa dheheen. Iyadoo howsha saas tahay, waa la jooga cabaaro. Hadda cabaaraha raday hal saac camal ka hor Trump soo hadlay, bayaan usan khad ka soo dhigay kulahaa Israa'iil iyo Lubnaan xabad joojinay gaareen, yani maxaa ku wada Xisbullah iyo Israa'iil heshiisay gaareen xabad joojin. Israa'iil oo Bayruut u socotay in lug ahaan ku weerarto iyo cer ahaana ku weerarto, waa hakisay weerarkaas. Trump hadda caawa bayaanka khad ka soo dhigay. Dadka waxay u qaateen howshan in Israa'iil ay ka baqday Iiraaniyiinta. Ha wax kaloo loo fasirayo male inay Iiraaniyiinta ka baqeen oo dantooda garteen oo dheheen iyo haddaa taaban Lubnaan iyo koonfurta Lubnaan dagaala ka socda, Israa'iil iyo Xisbullah ma isku reebanin. Maanta u dambeysa askar Yuhuuda layeen, laakiin waxaa la diidan yahay waa Bayruut, caasimadda Lubnaan. Caasimadda Lubnaan Iiraaniyiinta waxay haddii la taabto waa red line, anaga waxaa garaacinaa Israa'iil, dagaalkana kusoo biirinaa. Haddii caawadan oo duqeyn dhicin oo Bayruut la taabanin, waxa u qaadanaynaa macnaheeda inay Yuhuudda ka baqeen hanjabaadda Iiraan. Hanjabaadda Iiraan Trump iyo Yuhuuddaba way ka baqeen, saas darteed u hakiyeen weerarkay ku fulin laayeen caasimadda Lubnaan, Bayruut. Weliba lug ahaan xataa waa laga yaaba inay kusoo weeraraan, waayo hadda caasimadda Lubnaan Bayruut iyo fadhismada ciidamada Israa'iil oo Lubnaan dhexdeeda waxay isku jiraan 75 kilomitr, 75 kilomitr, yani u muuqataa caasimadda Lubnaan. Marka mar dhow inay umaadaanay rabeen, sida mar sameeyeen 1982-dii Israa'iiliyiinta saas sameeyeen caasimadda Lubnaan. Markaas waxaa joogay dagaalyaamiin oo Falastiini, way usoo dawgaleen Lubnaan koonfurta. Marka nolosha ka bilaabantay ilaa iyo Bayruut alis ceersanayay. Hadda siday rabeen inay sameeyeen, lakin hadda sida muuqata Iiraaniyiinta ka diideen. Waxay haddaa samaysiin oo isku daydiin inaa Bayruut soo weerartiin, gantaaladiina Faataxiyadii iyo Qaybar, gantaaladii khatarta badnaay Talaabiib kusoo daadan doono siroob oo kale. Yuhuud waa baqeen. Ilaa caawa sugina. Hadday caawa saan xaaladda ku ekaato oo wax duqeyn dhicin, Bayruut ka dhicin caasimadda Lubnaan, waxaa loo qaadanaya dadka adduunka dhan u qaadanayaan Yuhuudda inay ka baqeen hanjabaadda Iiraan Oo taraajuceen oo iska dayeen, waayo xarunta Khatamul Anbiya oo Iiraaniga, xarunta ciidamada Iiraan oo loo dhaho magaceeda Khatamul Anbiya, si toos maanta waxay u dhaheen haddii Lubnaan la garaaca caasimadeeda, anagana weeraraa biloweynaa, ku biloweynaa waqooyiga Israa'iil. Dadkan waxay ka codsadeen Yuhuudda inay meeshaas ka qaxaan. Taa waxaan tusay inay Iiraaniyiinta kal ilaab markaa u difaacayaan nimanka ilahay magacooda Xisbullah. Waashu arkayna se noqdo kulba markaa dadka adduunkuna runtii waa ku wareereen mawduucan, musalsal kala noqday. Trumpna markaan wuxuu isku bedelay, wuxuu Soomaali ceeyaba nabadoon isku bedelay. Trump markaan wuxuu noqday nabadoon. Caawadan kule anaa heshiisii Israa'iil iyo Xisbullah. Warwalaalo yaa ku dirsad heshiisii? Ada Iiraan ma la heshiisid? Trump, Mister Nabadoon, ma ada la heshiisid Iiraan? Iiraan ada dagaal kula jirte, ma Iiraan la heshiisid? Ma kula waxaa heshiisiinaya Israa'iil iyo Xisbullah ee adaa dagaal kula jirtid Iiraaniyiinta, ma ay kala heshiisid? Ninka nabadoonka anaka ku wareerna runtii. Nabadoon waxa waaye dagaalka hormaaday dadka. Marka hore wuxuu ka dhaadhici dagaal uu galaayo oo Iiraan soo afjaraayo. Markuu arka hawshana soconaynin, wuxuu isdhowayaa balniyo wadahadal wax ku xali madaxweynaha. Aan markaan waxaa ogaaday, ku qancay Maraykan burburkiisa inuu soo dhawaaday. Maraykan dal ahaan 200 sano jira hadda ku dhawaad, burburkiisa soo dhawaaday, waayo labada sano 80 sano u dambeysa iska dhigay adaa wadaa 5ta sanaad u dambeysay laba madaxweyne oo kala doqonsanaa maamuleen: Biden, Joe Biden oo qarafsanaay oo dee maskaxdiisa ku dhufatay, iyo ninkan hadda maamulo oo caqligiisa caqli cunug 5 jir ah. Bal madaxweyne dhan Biden waxay ku kulanaay. Biden dee waa qadar alle, waayo dee maskaxiisa ku dhufatay, laakiin ninkan ninety dhahayeen magaciisa Trump waa ciyaal camal. Telefoon uu qaadanaya, bayaan waqti isku soo dhigaa, mar Iiraan u ceenaya, mar wuxuu dhaha Iiraan waxaa rabaa inaan heshiiy, mar wuxuu dhaha Iiraan Ayatullah Iiraan anaa eh. Fiiri, mar wuxuu dhaha anaa eh Ayatullah Iiraan, anaa ba hogaamiyaha Iiraan. Mar wuxuu dhaha madaxweynaha Venezuela anaa eh. Ninkan dad cishta malamiya. Madaxda Maraykanka masaan u dambeysay. Madaxda Maraykanka waxa lagu ogaan jiray awal balaaqo, waxa lagu ogaan jiray dadka inuu khudbeeyaan, in waxyaaba ka hadlaan. Weligood waa xumaan jiray Maraykan, weligood ma fiicna, laakiin waxaa ka wadnaa dee cala aqal waa ku qancin karaan, laakiin kan qancin maba kaara, diblomaasiyad ma yaqaano, ma khudbeyn karo. Waa only inuu qadka wax soo dhigo. Hadduu laba hadal hadlayo, Soomaaliya kusoo daraayo. Ninka Soomaaliya aad u jeceliya runtii. Laba hadal muku sheegaya, Soomaaliya ku dhahaya. Haddana laba hadal uu sheegaya, wuxuu ku dhahay Joe Biden. Wax kala ma hayo, isla hadalkii maalin walba kusoo noqoya. Miidiyaha caalamka waxay ninkan u dawraadinayaan. Haddii miidiyaha caalamka ka dhaclaayeen, aan maba tabinayn wararkiisa. Trump waa ka dhaclay dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaga badan, dagaalkaasa tabilaya, dagaalada Africa ka socdaan, waqooyada iyo galbeedka Africa. Waayo ninkan Trump waa meel loo camal. Hadda caawadan usaax ku dhigay Israa'iil iyo Lubnaan waa heshiisii, Xisbullah nimanka Lubnaan joogo, dagaalka meeshaasa ku hakinayna. Waayo walaalooda Kuuba horteeda ciidamaa doobtay, maxaa Kuuba ka rabta Iiraan? Marka horeyso dagaalka bilaabna asxaabi madiira fahansiinaya. Wuxuu dhahay waxaa ujeedkeena inaan ridno dowladda Iiraan, ujeedkeena waxaa inaan meesha ka tuurno Khamenei iyo dowladdiisaba, ujeedkeena waxaa ah inaa oo yani Iiraan awooddeeda liidano oo Iiraan gebi ahaan awood la-aan ka dhigno. Wixii markay socon waayeen oo filinkii laisku fahmay oo duqeyn wax tar weyday oo wax dhan sameyn waayey, wuxuu taagan Iiraan la heshiino. Iiraaniyiinta hawsha waa fahmeen. Hadda ana caawa war khatar badan nii wadaa. Iiraan waxa la caddeeyey inay hakisay la xiriirka Bakistan, waayo Bakistan iyada qofka waddanka wax dhexdhexaadinaya oo dagaalka ka shaqeynaya mu joojiyo. Iiraaniyiinta aday xudhan Bakistan waa mahadsanta, waa halka dal wax dhexdhexaadinaya dagaalka Iiraan iyo Maraykanka. Taa waxaynu tusayna Iiraaniyiinta markaan nabadoon iyo nabad rabin, dagaal rabaan. Trump waa ninka nafto oo nabad rabo oo hab un dagaalka lagu joojiyo. Netanyahu caawa pressure saaray, wuxuu ma garaaci kartid Beirut, caasimadda Lubnaan, sida waa maanta burburin. Waa arkayna ilaa saacay socdo kulba. Haddii ilaa saacayashan soo socdo oo Beirut la garaacin, caawa waxaa ku dhawaaqi karnaa Yuhuud inay jabeen oo ka baqeen Iiraaniyiinta hanjabaadooda. Saacay socto hoshiis ogaanaynaa. Intaasna maanta muuqaalka ugu muhiimsan. Meel kasta caalamka joogtay, guuleysta, maalin wanaagsan.